Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Somali Community Award 2025. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, taasoo sanad kasta lagu maamuuso shakhsiyaadka Soomaalida ee hormuudka ka ah horumarinta iyo midnimada bulshada. Madaxweynaha dowlad deegaanka, Mudane Mustafa, ayaa abaalmarintan lagu siiyey hoggaan wanaagiisa, daacadnimada iyo dadaalka ugu jiro kobcinta barwaaqada iyo nabadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana lagu ammaanay inuu horseeday isbeddel muuqdo, horumar waara iyo xasilooni siyaasadeed oo deegaanka ka hana qaaday. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda ayaa si weyn u bogaadiyey guushan, iyagoo ku tilmaamay Madaxweyne Mustafa Cumar inuu yahay shakhsi u qalmo. Sidoo kale, munaasibadan ayaa lagu bixiyey abaalmarinadan sanadkan ayaa lagu maamuusay ardayda Soomaaliyeed ee guulaha gaaray iyo madaxda ka shaqaysa horumarinta bulshada, kuwaasoo lagu guddoonsiiyo abaalmarinta The Best of the Year iyo Best of the Leadership Award 2025. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Somali Community Concern, hay-addu fadhigeedu yahay magaalada London, taasoo sanad kasta abaalmariso shakhsiyaadka iyo hay-adaha wax ku soo biiriya bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan caalamka.
It's a privilege to be here tonight as your Deputy Mayor to share this celebration. We are here tonight to honor the brilliant stars of our Somali community, the outstanding adults where contribution in business and public life service is also celebrated tonight. So tonight, we don't just celebrate your accomplishment, we honor the pride you bring to our community and the powerful example you set for future generation.
Mahatma Gandhi once said, "Be the change you want to see in the world." And so I'll leave you with that quote. Whatever you do from today onwards, be the change you want to see in the world. So I'll leave you with that. Thank you very much.
But we do that when we work together and we stand up for the things that we believe in and we make a change and we be ourselves and we win.
And I thank Mohammed and everyone at the Somali Community Concern for making this possible.
I would like to sincerely thank the organizers of this event, the honorable guests, and everyone who continues to promote Somali success stories wherever they are.
The Somali Community Concern Annual Certificate Award of Visionary Leader for 2025 goes to Mustafa Muhammad Umar, the President of Somali region of Ethiopia, for his transformative agendas and achievement. And it will be collected by Mustafa. Ha loo sacbiyo madaxweynuhu, dadaal badan buu suubiyey, aad baan ugu faraxsannahay. Ha loo sacbiyo sacabka, ha loo sacbiyo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MYM TV, magaalada London.